Waxaynu wax ka tilmaami doonaa waagii Vikingska. Dhammaadkii qarnigii sideedaad iyo bartamihii qarnigii sagaalaad, Vikings oo ka yimid halka maanta loo yaqaano Scandinavianka waxay bilaabeen inay kusoo duulaan oo ay si aayar aayar u degaan kuna dhex milmaan dalka Irishka, sidaasna ay ku qabsadaan meelo badan, iyagoo la filayo inay ka mid ahaayeen dadkii aasaasay caasimada Dublin ee dalkan maanta madaxda u ah. Vikingsku waxay aasaaseen Dublin oo noqotay caasimada dalkan Ireland markii sanadku ahaa 988-kii, kadib markii Vikingsku ka adkaaday Brian Boru oo ahaa boqorkii ugu sarreeyey ee Ireland oo ay yeelato, kuna jabiyey goobta loo odhan jiray Clontarf sanadii 1014. Waxaa halkaa ku baaba'ay quwaddii iyo saameyntii ay Vikings ku lahaayeen dalkan Ireland kadib markii boqorkaasi uu ka adkaaday.